Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Gobolkii Gedo ahaa waa lagu kala baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ugu awood sheegtay hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalad xun ayaa soo wajahday ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ka gadaal markii taliyihii ugu sarreeyey ama guddoomiyihii ugu sarreeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo uu isu dhiibay dhanka dowladda federaalka. Ku darso ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayuu ku wareejiyey, gacantana ka saaray Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee deegaanada gobolka Gedo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan gobolkaasi. Cabdirashiid Jananna waxa uu u dhaqaaqay sidii uu la wareegi lahaa hubka Axmed Madoobe ee yaala Doolow, sidoo kalena uu gacanta ugu dhigi lahaa guud ahaan magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh taatika aan caadi ahayn ayuu markan ciyaaray, waxaana muuqata in tallaabooyin hor leh ay dowladdu sii qaadayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qeybka Cabdirashiid Janan ayaa iminka ka dhaqaaqay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxauna ku wajahan yahay Doolow. Gaadiid dagaal, hubkiisa iyo wixiisa u idil ayaa u dhammaystiran. Ujeedkiisuna waa inuu Doolow u tago, sidoo kalena uu la wareego hubka ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Doolow. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo koobaynaa. Beelaha labada nin ee Cabdirashiid Janan iyo guddoomiye Lafey oo ah guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo oo heshiis wada gaaray iyo xaaladda Gedo oo dhanka dowladda federaalka ama gacanta Xasan Sheekh si toosa ugu soo dhacday ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa labada dowladood ee diriska ah ee Kenya iyo Etoobiya oo si toosa ugu dhawaaqay oo aan gambasho lahayn inaysan Axmed Madoobe ka kaftamin, dowladda federaalkana ay faraha ka qaado maamulka Jubbaland faragelinta ay ka wado iyo dhibaatooyinka ay halkaasi ka wado. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kuusoo koobayaa daawade, adiguna ka aragti dhiibo qaybta hoose ee commentiga, aragtidaada inagula wadaag, xur ayaad u tahay, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu si toosa ugu guuleystay in deegaanada gobolka Gedo uu gacanta kusoo dhigo, si toosana ay gacantiisa ugu soo dhacdo. Haddii aad horay u ogeeday in dowladdu ay gacanta ku haysay magaalada Garbahaarey ee gobolka, si lamida ay gacanta ku dhigeen Beled Xaawo, si lamida maanta waxay gacanta ku dhigeen Doolow. Waa saddexdii meelood ee ugu muhiimsaneed. Dabcan Luuq iyo meelo kale ayaa harsan, laakiin saddexdaasi goobood meelo muhiima ayay ahayd oo Axmed Madoobe uu qadcas u arkayay in la taabto. Laakiin saddexdii goobood ee ugu muhiimsaneed ama saddexdii degmo waa laga haystaa, waa Doolow, Garbahaarey iyo Beled Xaawo. Dhammaantood dowladda federaalka gacanteeda ayay kusoo dhaceen sida muuqata. Haddii aan ku horeyno Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan ayaa dagaal culus kula galay Axmed Madoobe, waa uga guuleysto ciidamadii Axmed Madoobe. Waxaa lagu eriyey gudaha wadanka Kenya, halkaasi ayay gudaha u galeen ilaa iyo iminkana ay ku maqan yihiin oo dhibaato ba-an ay ku haysaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan Mandheera iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ku yaalla xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayay dhacayaan, dhibaatooyina ay ka geysanayaan. Si lamida magaaladaasi si toosa ayaa looga eriyey ciidamada Axmed Madoobe. Waa meesha koowaad. Garbahaarey mar hore ayaa laga faramuruujiyey oo doorasho ayaaba la doonaya in lagu qabto, waa safe iyadan. Halka maanta dowladda federaalka ay gacanta ku dhigayso magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sababta ay ugu dhigayso wax kale maaha, waa in heshiis ay wada gaareen ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo guddoomiye Lafi oo ah guddoomiyaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Labada nin oo beel ahaan isku beela ayaa midna waxa uu Beled Xaawo xoog ku qabsaday, midna waxa uu joogaa magaalada Doolow, dhanka Axmed Madoobe ayuu taageersanaa. Laakiin labada beelood ayaa arrinta galay oo si toosa labada ninba ugu sheegay in loo baahan yahay in aan dhiig la daadin, dhibaato kale iyadoon la geysan, ay muhiim tahay in dadku ay heshiiyaan. Sidoo kalena labada beelood ee labada nin ay kasoo kala jeedaan ayaa shuruudo dhowra labada ninba hordhigay. Cabdirashiid Janan haddii aan ku hormarno, waxaa la hordhigay inuu joojiyo aargoosi siyaasadeed, magaalada Doolowna si toosa u tago oo bilaa dhibaato ah. Waa ninka koowaad ee loo bandhigay inuu Doolow tago, sidoo kalena uu si amniya ama nabada uu ku tago, dagaal uusan ku gelin. Dabcan beeshu waxay u aragtaa ama beelaha halkaasi dega waxay u arkaan halis weyn in dagaal toosa ay galaan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo guddoomiye Lafi oo ah guddoomiyaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Si lamida waxaa loo sheegay inuu la wareegi karo Cabdirashiid Janan hubka Axmed Madoobe ee uu haayo guddoomiyaha magaalada Doolow, si toosa inuu ula wareegayo, gacantiisana loo gelinayo. Labadaasi qodob ayuu aqbalay ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Ninka kalena waxa uu aqbalay ee ah guddoomiye Lafey, guddoomiyaha degmada Doolow, waxaa loo sheegay in laga aargooso doonin.
Waa qodobka koowaad ee uu codsiga miiska soo saaray. Qodobka labaad, waxa uu sheegay ama uu codsaday in hubka uu asigu sida gaarka u leeyahay loo daayo oo aan laga qaadin. Si lamida waxa oo loo ballan qaaday in magaalada Doolow uu gacanta kusii haynayo ama guddoomiye uu kasii ahaanayo. Intaasoo idil marka laysku keena, marka dowladda federaalka waxa ay u muuqataa inay ku guuleysatay in Axmed Madoobe ay magaaladaasi ka faramaroojiso. Ku darso, ninkani waxa uu dhowaan ahaa ninkii wafdigii ka socda dhanka dowladda federaalka ee uu hogaamiyey taliyaha ama hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed u diiday inay ka degaan magaalada Doolow, laakiin ugu dambeyn waxa uu qaatay heshiis lacag ayuu qaatay. Si lamid a waxa uuna ugu dambeyntii ogolaaday codsiga dhanka dowladda federaalka. Wafdigii waxa uu ka degay gudaha wadanka Etoobiya, gaar ahaan Doolow Cadde, laakiin dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho markii ay gebi ahaanba geli waayeen magaalada Doolow ee gobolkaasi. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Maxay ka dhigan tahay in Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Doolow ay si toosa, waa guddoomiyaha Doolowe, ay si toosa u heshiiyeen, Axmed Madoobena warkiisa ama xaaladiisa lasoo afjarayo? Aragtidaada, daawade, qaybta hoose ee commentiga ayaan kaa codsanayaa inaad inagula wadaagto. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe looga adkaado Gedo iyo Doolow guud ahaanteedba? Si lamida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in lacag iyo sidoo kale heshiiska beelaha dhexdooda ahay marto, sidee u aragtaa, maadaama beeluhu ay fahmeen inaysan colaadu faa'iido lahayn oo barakac, burbur iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen in muddo ah oo lagu dul dagaalamayay, haddii ay noqon lahayd dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xilligan oo aan taaganahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxay garowsadeen inay diidaan wax kasta oo dagaal sababi kara. Sidaa awgeedna waxay go'aansadeen in labada nin ay heshiiyaan oo si weyn xilligan ugu loolamaya gacan ku-haynta magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Markana aan eegno labada dowladood ee Kenya iyo Etoobiya, oo ah laba dowladood oo diris la ah Soomaaliya, iyo ayaa si weyn u diidanaa maalmihii lasoo dhaafay inay aqbalaan dalabka dhanka dowladda federaalka ah ee ay dooneyso inay labadaasi dowladood taageeraan in la dhiso maamul cusub oo lagu magacdaray New Jubbaland, sidoo kalena ka madax bannaan Axmed Madoobe. Labada dowladood mowqifkooda dhowr jeer ayay caddeeyeen, waxayna sheegeen inaan loo baahnayn in gobolka Gedo uu galo xasarad iyo dhibaatooyin, sidaa awgeedna loo baahan yahay in Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis gaaraan. Dadaalkii ugu badnaa ayay ku bixiyeen in labada nin ay isu soo dhowaadaan, laakiin waxaa muuqata in labada nin ay sii kala fogaadeen oo xitaa ay isu quuri waayeen inay isugu yeeraan mid walba mansabkii uu lahaa oo midka kale ugu yeero leesakraday. Haddaba labada dowladood markii ay arkeen in labada nin ay sii kala fogaadeen, waxay si toosa bareera u garab istaageen Axmed Madoobe, waxayna sheegeen in Axmed Madoobe uu yahay lama taabtaan, sidoo kalena deegaanada gobolka Gedo uu isagu ka talinayo inta uu nool yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa qaaday tallaabooyin hor leh, si tartiib tartiiba ayuu ula wareegayaa deegaanada maamulka gobolka Gedo. Doorasho ayuu rabaa inuu halkaasi ku qabto, sidoo kale doorashada golaha deegaanka ayaa la doonayaa in halkaasi la geeyo. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe waa inaga intaa, laakiin wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa.